Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u gudbisay qaabka Jubbaland cusub loo dhisayo, iyadoo aad iyo aad loo diyaarinayo wafdi dowladda Soomaaliya ka socda oo gaara Garbahaarey si loo gudagalo New Jubbaland iyo dhisitaankeeda oo weli mowqif rasmi aan laga qaadan, laakiin talooyinka lasoo jeedinayo ay aad u tiro badan yihiin. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa shacab caraysan ayaa lamiyeeryadii ka fiiqday oo qaatay, islamarkaana hanjabaad soo saaray xaafadda Siinaai ee magaalada Muqdisho ee degmada Warta Nabadda, kadib markii dowladda Soomaaliya ay lamyeeri ku xirtay dhulalkii dadka ay ka barakicisay oo la ogaaday in ay ganacsato ka iibisay oo la kala qaybin rabay. Sidoo kale qaar ka mid ah rag ku eedeysan inay hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteeda gowraceen oo aana qabiil ay ugu gowraceen gudaha maamulka Galmudug ayaa gacanta lagu soo dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee Falastiinna waan eegeynaa iyo nasriga Ilaahay uu siiyey iyo dabaaldegyada halkaasi ka socda. Soo dhowaada. Waa 11-ka bisha Oktoobar 2025-ka, Sabti ayay ku beegan tahay. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar kii hore iyo kan. Marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Kulamo aan caadi ahayn ayaa ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiintana waxaa la ogaaday inay u gudbisay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shax ku saabsan sida loo dhisayo Jubbaland cusub iyo sida loo wajahayo caqabadaha imaan kara iyo inta ay qaadan karto in Jubbaland cusub oo Axmed Madoobe laga garab dhiso in la helo. Haddaba wararku waxay sheegayaan in Wasiir Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo aad ugu mashquulsanaa dhisitaanka New Jubbaland iyo sida uu noqon karo, in ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu gaarsiiyey fariintiisa ku saabsan sida loo hirgelin karo. Waxaana la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay guddiga talada ay ka sugayeen ay iyaguna su'aalo weydiin karaan iyo su'aalahaasi oo laga jawaabi karo, taasi u baahnaanaysa kulamo dheeraad ah oo dhinacyadan ay isugu yimaadaan. Jubbaland iyo Puntland iyo weliba mucaaradka kuma qanacsana waxa ay waddo dowladda Soomaaliya, waxaana loo arkaa furin cusub oo dagaal oo dhiig uu ku daadan karo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay afka aadiyeen. Inkastoo dad badan oo sharci yaqaano ay leeyihiin dowladda xaq bay u leedahay in ay dhistaan maamul iyagoo adeecsan, maadaama maamulka Axmed Madoobe lagu shabadeynayo inuu yahay mid qarankii Soomaaliya ka hor yimid oo dad kale u dhega duleela sida ay hadalka u dhigayaan. Haddaba xoguhu waxay intaasi ku sii darayaan in wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u badan tahay in loo diri doono magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo si ay halkaasi dhaqdhaqaaq uga sameeyaan, islamarkaana ay u qiimeeyaan xaaladda ammaanka, halka ay degi karaan ergooyinka, waa haddii ergooyin loo baahdo, iyo weliba magaaladaasi in caasimad kumeel gaar ah ay u noqon karto.
Maamulka Jubbaland cusub ee la dhisayo, maadaama caasimadda saxda ah ee maamulka Jubbaland ay tahay Garbaharey, aan iraahdee Bu'aale, oo gacanta ugu jirta kooxaha argagixisada ah. Haddaba daawadayaal, dad badan ayaa talooyin dowladda u marinaya baraha bulshada, kuwana waxay si toosa ula xiriirayaan madaxda qaranka oo xiriir dhow ay leeyihiin, iyaga oo dalbanaya in wadahadalka dib loo bilaabo, islamarkaana u arkaa haddii dowladda Soomaaliya ay hirgeliso qorshaha ku saabsan New Jubbaland in khatar badan ay imaan karto oo isku dhac bulsho uu imaan karo, taasi oo xaaladda uga sii dari karta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan oo ka agdhow waxay qirayaan in madaxweynuhu uu ka quustay Axmed Madoobe, islamarkaana uu ku calool furan yahay in la dhiso New Jubbaland qayb ka noqota doorashooyinka dalka ka dhacaya 2026-ka, Axmed Madoobena meeshiisa loo daayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gacanta ku haya galka New Jubbaland lagu dhisayo. Galkan New Jubbaland lagu dhisayo ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa looga fadhiyaa inuu dhiso Jubbaland lagu wada qanacsan yahay, inkastoo isaga uu soo jeediyey in Baar Dheere laysugu tago beddelkii laysugu tegi lahaa Garbaharey, laakiin codsigaasi cid ka aqbashay ama cid ka diiday lama hayo oo waa laga wada gaabsaday. Xaaladaas ayay maraysaa arrinta Jubbaland. Dowladdana waxa ay ku howlan tahay hirgelinta maamulkan wakhti kastoo ay ku qaadato iyo sabab kastoo ay ku qaadataba in Axmed Madoobe aan meel loo fadhin. Axmed Madoobe oo la shiray golihiisa wasiirada isaguna hanjabaad ayuu soo saaray oo wuxuu sheegay in khasaare badan laga dhexli doono faragelin maamulka Jubbaland uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka wado gobolka Gedo, taasi oo uu ku sheegay Axmed Madoobe in ay tahay arrin aan loo baahnayn oo ay tahay dowladda in ay dib uga gorato. Xaaladaas iyadoo ay taagan tahay ayaa saaxiibada Soomaaliya qaarkood waxay la safteen Axmed Madoobe, waxayna sheegayaan inaysan soo dhoweyneyn Jubbaland laga agdhiso Jubbaland kale, halka saaxiibada qaar ay dowladda Soomaaliya ku taageerayaan in Axmed Madoobe halkaasi looga gudbo oo jabtar cusub oo Jubbaland ah la furo. Jabtarka cusub ee Jubbaland ah ee la furayana ay noqoto mid daah furan oo beelaha degan gobolkaasi ama gobollada maamulka Jubbaland laysku yidhaahdo ay ku wada qanacsan yihiin. Haddaba daawadayaal, wixii akhbaaraada ee kusoo kordha xaalka Jubbaland barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kalena, shacab caraysan ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen oo ay ku qamaameen derbi ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya dhul ay dad ka barakicisay oo ku yaala xaafadda Siinaay, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Muuqaallo la helay ayaa muujinaya dadkan caraysan oo macawiisyo wata intooda badan oo gaari dameer ku raranaya lamyeerigii halkaasi ay ku xirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana iyagoo caraysan ay gacantooda ku burburiyeen. Dhulkan ayaa waxaa ooday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana lagu ooday lamyeeri, laakiin lamyeerigii oo dhan waxaa la kacay shacabkii aadka uga caraysnaa markii horeba in dhulkan laga barakiciyo. Haddaba dadka Siinaay waxaa ehel ahaan ay ku dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in habeenkii xalay tegay uu yahay in dhul iyaga laga barakiciyey ay degaan ama ay sii iibsadaan ama ay wax kale ku samaystaan dad laga iibiyey dhulkan oo ganacsato ah, sida ay hadalka u dhigeen. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada marka uu qabsaday waxaa ka yimid falcelino badan oo dadku waxay leeyihiin waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halis badan uu kala kulmi karo dhulkan, ama saraakiisha ammaanka ee halkan uu u dirayo ay halis badan kala kulmi karaan. Maxay samaysay marka dowladda? Dowladda Soomaaliya gelinkii dambe ee maanta ciidan isugu jira boliisi militaro, Haramcad iyo Nisa ayay geysay dhulkan si ay u waardiyeeyaan iyagu, maadaama jiingadii halkan lagu xiray ama lameerigii lagu xiray ay bililqaysteen shacabkii horey looga barakiciyey dhulkan. Waxayna dowladda ciidamadeeda ammaanka ay baadigoobayaan dadkii gaari dameerada ku rartay jiingadahaasi ee halkaasi iyagoo caraysan tegey, muuqaalana laga helay. Dadkan ayaa horay u sheegay in ay weerari doonaan aaggan si kastoo laysugu dayo in la deegaameeyo, waxaana dowladda Soomaaliya maalinkii ay burburinaysay suuqanba taagnaa Cabasho aad u xooggan, iyadoo dadka deegaanka ay hubkoodii soo qaateen. Suuqa Siinaay wuxuu ka mid ahaa suuqyada caanka ah ee ku yaalla gobolka Banaadir, taariikhda fogna leh. Suuqaasi dowladda ayaa cagta marisay, waxaana cagta la mariyey xaafado badan oo halkaasi ku yiilay oo dowladda Soomaaliya ay u sheegtay dadkii degnaa in halkaasi ay isaga barakacaan oo dadkii dhulkaasi lahaa ay hadda yimaadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa iibisay dhulal badan oo dan guud ah iyo kuwo dan gaar ahba ah. Ee dhulalkaasi ay iibisay dowladda federaalka Soomaaliyana dood badan ayaa ka timid, oo dadka qaar waxay sheegeen in sharciyo rasmi ah ay haysteen, maadaama sharciyo rasmi ay haysteenna lagu ixtiraami waayey oo maxkamadihii markii ay tagaanna loo sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya amarkan uu ka soo baxay oo aysan iyagu waxba ka qaban karin, sida ay hadalka u dhigayaan. Dhinaca maamulka Galmudugna waxaa gacanta lagu soo dhigay rag ku eedeysan in ay gowraceen hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteeda oo ay u gowraceen aana qabiil. Dhacdadan oo ahayd mid ay gebi ahaanba ka xumaadeen ummadda Soomaaliyeed ayna ku tilmaameen inay tahay dhacdo bini'aadanimada iyo islaamnimadaba aan shaqo ku lahayn. Warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in ciidamada ammaanka ee Galmudug ay soo qabteen marka hore laba nin oo ku eedeysan in ay hooyadaasi gowraceen iyo carruurteeda, aana qabiilna ay u dileen, halka mid saddexaad dib looga soo qabtay. Waxaana la sheegay in howlgalladu ay ahaayeen kuwo si taxadar leh ay u sameeyeen ciidamada ammaanka ee Galmudug. Waxaa laga soo qabtay raggan deegaankii ay dhibaatada ka geysteen, deegaan hoos yimaada oo qayb lagu magacaabo, waxaana la sheegay in maxkamadda ku shaqada leh la geyn doono oo loo baahan yahay dadkii dhibaatada la gaarsiiyey in qaab qabiil aysan uga jawaabin arrintan. Dad badan oo reer Galmudug ah ayaa si isku mid ah arrintan uga xumaaday, sheegayna in raggii fidnadaas kiciyey in gacanta lagu soo dhigo ay tahay mid qasab ah oo cidna aan laga baryin. Dhinaca Israa'iilna Benjamin Netanyahu waxa uu muuqdaa in xaalad quusa uu taagan yahay. Wax allaale iyo wixii uu ka damacsanaa magaalada Gaza waa ay soo dhammaadeen. Maantana ciidankiisa oo qoryaha hoos u dhigay, madaxana hoos aadiyey ayaa halkaasi ka soo baxay. Benjamin Netanyahu wuxuu ku haminayey dadka halkan jooga oo dhan in la laayo oo dhulkan Israa'iil ay la wareegto, lagana dhigo mid ka mid ah goobaha ugu dalxiiska badan ee dunida. Dadkii gaajo ayaa uu geliyey, xaalad gaajo ah, xaalad wuxuu geliyey oon ah, xaalad wuxuu geliyey daawo la'aan ah, cisbitaal la'aan ah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaahi qofka dulman waa uu garab istaagaa. Hoggaanka Xamaas waxay iyaguna shaaca ka qaadeen in meel fiican arrinta ay marayso, maxaabiista la isweydaarsanayo, xabad joojinta ay hirgashay, inkastoo xalay ay duqaymo ka geysteen ciidamada Israa'iil qaybo ka mid ah dhinaca Gaza oo Khan Yunis ay qayb ka tahay. Muslimiinta dunida oo dhan ayaa dabaaldegaya, aadna ugu faraxsan waxa halkaasi ka dhacay, oo ay sheegayaan inta kale in Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga sugayaan inuu u suuro geliyo walaalaha Falastiiniyiinta. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.